Kulanti wanaagsan bulshada Soomaalida meel kastoo dunida ka joogtaan. Videogan ayaa muddo fog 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 maskaxdayda ka guuxayay. Caawa ayaan fursad u helay inaan idinla wadaago. Waxaadna tihiin dad wax lala wadaaga kuwa ugu mudan meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waxaan fursad u helay yaraantaydii in aan magaalada Muqdisho kusoo barbaaro, meesha dad fara badan soo barbaareen 30kii sane ee lasoo dhaafay ee burburka iyo dhibaatada u jiray. Haddaba muuqaalkan kooban oo aadka u kooban waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco waxa aan ka xasuusto maalmihii quruxda badnaa iyo Muqdisho waxay ahaan jirtay. Marnaba cadaalad uma samayn karo xaqiiqatan, laakiin waxyaalo yaryaroon jeclahay inay maskaxdiina dib dad badan ay xusuus dib u gelin doonaan, kuwa iminka jooga oon aragna maaragtay ay yani ku dirsan doonaan inuu muuqaalkan u noqdo. Iyo si yaraantaydii waxaan ka bilaabay nolosha markaan miyigii ka yimid, anigii kaga sheekeeyey sheeka dheer bayd ku noqon mayna. Degmada Howlwadaag, degmada Howlwadaag meel aan aad uga fogeyn beertii kabaha waterproofka lagu samayn jiray, dadkii barisamaadka yaqaanay, goomaha laga samayn jiray ama taayirada ama shaagaga. So waxaan ka hadlaynaa Ceel Ibraahim iyo Ceel Hindi ilaa iyo suuqa Miijiska, dhinacan kale marka loo socdana ilaa iyo Isbitaal Cariif iyo weliba Shaleema Hodan oo meeshaa ku taalay. Shaleema Hodan horteeda haddaad xasuustaan, dhabarkeeda dambe waxaa ku yaallay bangigii dhexe ee degmada Hodan, iskuulkii Hodan baa kasoo jeeda, luuq yaroo suuqa Siigaala loo maran oo ku yaalla halkaa raggii kubadda ku ciyaari jiray ayaa nahay degmada horteeda, bangiga hortiisa ah. Haddaba isbitaalkaas Cariif waddo dheer oo marta ayuu leeyahay, laho waddada Cariif oo isku xirta Sayidka ilaa beerta Daraawiishtay gashaa ilaa iyo degmada Hodan. Agaarkaas ayaan kusoo barbaaray degmada Hodan, degmada Howlwadaag. Marka shaleemada lagu dhigayo, riwaayad lagu dhigayo, raggii yaryaraa derbiga kasoo boodi jiray ayaanu ku jirnay oo shuudka kusoo geli jiray. Xilliga dambe guuladaashu ay ceyrsan jireen. Galabtiina iskoolka Xasan Qariindi iyo Howlwadaag hoose dhexe horteeda ayaanu kubadda ku ciyaari jirnay. Wanaaggaas iyo sharaftaas ayaanu soo maray. Cid laga biqi jiray ma lahan, hameen barkii baan la iska socon jiray. Marka qaraxan iyo dhiiggan iyo balaayadan daadanaysa waxaan asal u leenahay maahan, waana laga baxayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddo haddii aan joogay degmadaas Howlwadaag, waxaan kaloo oo si fiican ugu xasuustaa degmada Howlwadaag fiidkii habeenka jamcaha ah. Anuu qoys waxaan ka imid very conservative ah, ahludiin ah, walaa nuzaki cala Allahi axad ayaan ka imid. Marka habeenka jimcaha waxaan raaci jirnay dadka dhalinyarada xaafadda oo xoogaa naga waaweyn oo in yarna xoogaa reer magaal ahaa. Reer magaal waxaan ka wadaa waxyaalaha ay la samayn jiray oo markaas aan wanaagsanayn. Waxaa ka mid ahayd dabka ayaan tegi jirnay, meeshaan dabka, waddada dabka, meesha dabka la isgoyska dabka ayaan tegi jirnay. Makhaayado waaweyn baa ku yaala, cunto macaan lagu karayo. Marka makhaayadda qaybteeda dambe waxay leedahay jikada albaab dibadda u furan oo xashiishka laga daadiyo. Dabeedna isteegga sigaarka uu ka dhammaadee dheer bay kuwa naga weyn wataan oo khasab ku nahay inaan raacno. Isteeggaasi waxay u dhiibayaan ninka kurshiinka ku jira, wax yar bay siinayaan, dabadeedna cunto ayay nooga soo buuxin jireen. Cuntadaas mararka qaarkood mid fiican maana, waa mid dadku ay soo reebeen, laakiin waslado waaweyn oo macaan baa ku jiray. Waxaasaan ka saari jirnay, dabeedna afka ayaan tirtirin jirnay. Reerkayga ilmo Maxamuud Jaamacna waa ka raaligelinayaa waxaas geel laba jir soo wada mar. Waxaasaan habeenkii jamcaha ka noolaan jirnay. Marka ninkan weyn oo buuran haddaa aragtaan, technica la oran jiray waxaas. Technicada waagii dambe waxay noqotay qori dadka lagu jiro. Kaasu waxa ahaa technico nafaqa wadata oo dadka lagu nooleeya. Dadkii hore ee reer Muqdisho ahaa si fiican bay iyo afgaranayaan. Wahagaag, degmadaas waxaa hoosteeda ku yaalay jaranjarada Cagaweyne meel la dhaho, masaajid hoosaa ku yaalay, masaajidka Cagaweyne la oran jiray. Halkaas waxay ahayd dugsigeennii Qur'aanka Kariimka ahaa oo wasiirka hadda wasiirkeenna ah, horena Soomaalida wax badan lagu soo qabtay, Duraan Axmed Faarax, ayaanu halkaas dugsiga Qur-aanka ku wada dhigan jirnay. Fariintan hala gaarsiiyo ninkaas, anoo yar buu idili jiray, baraa la oran jiray, nin khiyaara oo ehlu sharafa weeye. Guulaystaan leenahay. Dugsigaas Qur-aanka ayaanu dhigan jirnay xaafaddaas degmada Howlwadaag ayaanu deganayn. Sidoo kale haddaad dhinaca kale aad tagtid, Sayidka dhinaciisa aad, beerta Daraawiishta gudaheeda waxa ku yaalay.
Khasabado waaweyn oo dhulka ku jira, dowlad hormartay iyo dad sharafla ayaanu ahayn. Khasabadaas ayaa beerta Daraawiishta lagu waraabin jiray. Ceel yar bay ahayd, ceelkaas ayaan duhurka ku meerin jirnay markii dadku qoraxdu aad u kulusho, dadku ay kala tagaan. Meeshaas qurux bay ahayd, kulligeedna green bay wadahay, caws ka baxaya, cawskaasna waa la jari jiray. Quruxda, sharafta, wanaagga ma marin kartid. Sayidka markaa kortay halkaas gurigii hooyooyinka ku yaala, farshaxankii Amir oo ku sawiran baan xasuustaa. Amiin waagaas maan garanayn, laakiin hadda close asxaaba ayaan nahay. Rondadii baan xasuustaa. Waxaan kaloo xasuustaa sayidka masaajidka Isbahaysiga Islaamka hoostiisa waxa ku yaalay, dhinaca xigtay oto otada hoosteeda waxa ku yaalay meel hoose oo bannaan oo dadka Ceelgaabta ka yimaadee alkolada cabintay kululaystaan cabaan, dabeedna ka carari jirnay oona ceyrsan jireen. Marka nabaddaas iyo wanaaggaasaan kusoo kornay. Haddaan eegno Ceelgaabtana, waxa idinka xasuusiyo, maalinta Jimcada waxaa jiri jirtay wadaad la yidhahda Sheekh Cabdi, magac kale ayuu lahaa aan rabin ugu yeero. Halkaas ayuu dadka ka xaraabadaysan jiray, kaftan iyo sheeko, shilmaan baa la siin jiray, nolol maalmeedkiisu kala soo bixi jiray. Waxaan kaloo xasuustaa nimankii qaraha ama xabxabka jari jiray ama liindhanaanta. Waa lagu meerayaa, iyadoo fresha lagu meerayaa, bahashaasuu kaa iibinayaa, baraf yar buu kugu darayaa, naftaa kugu soo noqonaysa, ama waslad weyn oo xabxabuu kuu goynayaa. Dhulku waa nabad. Halkan huudhaydii baa daadsan, halkan kuwii wax jeebsiibayaa jooga, halkan magaaladii hore isdhex yaacaysaa joogta, gaari gacanka iyo waxa dhex isdhex yaacaya ma malayn kartid. Quruxda iyo sawirka ay maskaxdeeda Muqdisho ku leedahay, you cannot imagine. Marar badan baad aragtay anoo idin ka hadlaya si positive Muqdisho uga hadlaya, dalkoo dhan baana u jeedaa, laakiin muuqaalka maskaxdayda ku jira caawan 45 sano jiro ma aha kaad maalmahan idinku aragteen ama in badanoo da'yara ay kusoo barbaartay. Muuqaal sharaf iyo karaamala ayaa maskaxdayda ku jira, inaan mar arki doonana shaki igama jiro hadduu Allaha Raxmaankaa yidhaahdo. Ninkaa xabxabka ama qaraha jaraya, shinni baa Ilaahay ku arsaaqaayo, ayaduna xabxabka laguu jaray ama qaraha laguu jaray dhinac ka saarantao dhinaceeda ka dhuuqaysaa, adna dhinacaaga ka dhuuqaysaa. Wax borobarayna ma jiro, xaaladdu waa degan tahay. Dhalinyarada Soomaalida waxay tidhahdaa jawi degan baan ku jirnaa. Shinnadu jawi degan bay ku jirtay, dadka wax iibsanaya jawi degan bay ku jireen. Waagii dambe waa kasoo guurnay degmadii Howlwadaag oo aan aad iyo aad u jeclahay. Waxaan u guurnay meel yidhaahdo degmada Hodan iyo Shir Kalo Ofishaale. Markaan Shir Kalo Ofishaale dad fara badan maskaxdiina kusoo dhacaya saraakiishii xeriye, guryihii saraakiisha iyo askartaa la dejin jiray. Waxaan idiin sheegaya, aabbahay weligii askari ma noqonin, anigana warkayga badda. Shir Kalo Ofishaale ayaan u guurnay. Waxaan la deris noqonay, aan albaab uusan noo dhaxaynin, nin arrin maxaa la lahaa baraha bulshada caanka ah ee la yidhaahdo Cabdinaasir Soola, Cabdinaasir Ismaaciil, wiilka maxaa la lahaa Tabajilc baan ugu aqaanaa, wuu ogyahay. Ninkaas waxaan deganay laba guri oo isku dhegan oo aan albaab u dhexaynin. Dad caysho midaxa oo family ayaan nahay, walaalo isjecela xaqiiqatan. Marka degmada Howlwadaag ayaanu, degmada Hodan ayaanu kusoo barbaarnay, meel yidhahdo Shirkal Ofishaale. Rag fara badan, Maxamed Yeeti, Farxaan, Cadnaan, Xuseen Xuraaye, rag fara badan ayaan xasuustaa, Qaawane, Cabdi Jino iyo qaar kaloo fara badan, iyo Maday oo hadda halkaa naga jooga, Maxamed. Marka degmadaas ayaanu kusoo barbaarnay, degmada Hodan, meel qurux badan ah, amni uu ka jiro, kala dambeyn ka jirto, galabtii kubad la ciyaaro. Marka degmadaas Hodan waxaan si fiican u xasuustaa kale dhinaca sportiska oo kale. Waxaa jirtay meel barxada kubadda lagu ciyaaro oo la yidhaahdo Qodxaley, qodxa yar yar oo, I don't know, staranayska waxa la yidhaahdo, oo halkan laga cuno cuntada lagu udgoonaysiiyo, qodxa kale ah, qodax u eg ayay leedahayoo dadka muddo kadeed ahayd. Meel yaroo five starna oo ku ciyaari jirnay. Haddadan waxa igu yaalla halkan sinta dusheeda iga yaalla meesha five lagu ciyaari jiray. Dabcan waxay ahayd sibir ama shamiito ama kabis waxaa tidhaahdidba, qofka markuu ay ku dhacdo way goosanaysaa. Marka hadda dadka markaan arka halkan five stars kubadda ku ciyaaraya oo wax kale nooga dhigaya, adar beri samaadkii baan five stars Muqdisho ku ciyaari jirnay annagoo nabad ah, xor ah, inta aanan noqonin gob jabtay. Degmadaas waxaa kaloo ku yaalay, waxaa ku yaalla markaad meesha u dambaysa gaartid guryaha saraakiisha, waxaa ku yaala waddada la yidhaahdo Warshadaha.
Dhinaceeda she waxaa ku yaallay xerayihii saraakiisha, gaar ahaan kuwii koofiyad caska la oran jiray. Meeshaas barxad weyn baa ku taalla, iyaga lagu tababari jiray. Annaguna kubaddaan ku ciyaari jirnay, wayna eryan jireen. Nin dhintay baa ku jira, marna magaceeda sheegtay, maalin iyo habeen bayna ceyrsan jireen, marmarna naga qalayn jireen. Halkaas ayaan galab walba ku ciyaari jirnay. Waxaan kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo degmadaas aan si fiican uga xasuustaa jidka la yiraahdo jidka 30-ka, xaafadda makhaayadda Black Sea ay ku taalay, Cayna Shamsi ay ku taalay, dhinaca midigta marka loo leexdana ay ku taalay Baar Liibaan iyo ay ku yaaleen. Waa meesha habeenkii 4 o'clock, waa fajirka wax yar ka hor, Ramadaanta nalal waaweyn baa ka daaran. Magaaladu waa magaalo shidan bay ahayd, iftiin badan, layrarka ciduma jebin jirinin, nidaam iyo kala dambeyn baa jirtay. Waddada jidka 30-ka 4 o'clock habeenkii intaan fajirka la gaarinin Ramadaanta ayaan wax ku ciyaari jirnay kubad, weliba meel aad ugu dhow warshadda caanaha. Warshadda caanaha haddaad dhinaceeda aaddo, iskuulka dhaaftid, waxaad tegaysaa Tarabuunkii. Tarabuunka waxaa kasoo horjeeda isbitaal Digfer. Markii la qabanayo waxaa la oran jiray Merijaanka, 21-ka Oktoobar la mari jiray. Waxaan xasuustaa meeshaas kasoo horjeeda Tarabuunka iyo u dhexaysa isbitaalka waxaa ku yaalla geed la yidhaahda laba caloolyaa oo jilicsan, ciid macaan ayay lahayd. Halka ayaanu fariisan jirnay iyadoo meerijaanka ay marayaan. Markay ugu shidan tahayna waxay ahayd markay soo marayaan degmada Wardhiigley. Wardhiigley wasaarad waaye, Washingtonna waabab waaye. Say meeshaas u shidnayd, barbaartaa soo mari jirtay, dhalinyarada, ururada kacaankaa soo mari jiray, ururada bulshada qaybada kala duwan soo mari jirtay. Dowlad baan ahayn. Barnaamijkan kama hadlayo tacdiyadii dowladdii Soomaaliya ay geysatay iyo jamhadihii dhibaatada geysteen kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa my childhood in Muqdisho. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay in aan degmada Hodan idinka soo wado. Waxyaalaha kaloo aan aadkii aad ku xasuusto waxay tahay masaajidka ree Cali, ilmo Cali Sheekh Cali Suufi ayaanu biyaha ka qaadan jirnay, maxaa yeelay Tarbuunku biyo ma lahan, waa meel kulul, dhib badan, maalintoo dhan la joogaya. Marka annagoo yarar baan intaan galno, sidii dad tukanaya intaan iska dhignay, waxaan aruursan jirnay biyo. Reer Sheekh Cali Suufi, Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Maskaxdeeda waa ii muuqataa waalidkoo la keenay oo wheelchair lagu keenay oo safka hore la fariisin jiray iyadoo dhowr daqiiqa ay ka dhiman tahay salaada. Nuurun calaa nuur. Haddaba sidaas ayaanu kusoo barbaarnay. Maalinta Jamcaha iyo Khamiista baashaal gaara ayaa Soomaaliya ka jiri jiray. Baashaalkaas ayaan kusoo gabagabaynaya haddii laa yidhahdo. Baashaalkaasna wuxuu ahaa galabta Khamiista waxaa la aadaa, haddaad xoogaa yara haysatid, meel yidhahdo Jaziira, xeebta Jaziira. Waa baabuur caasiya la dhaho iyo xaajidaa la iska buuxinaya, kolonyaa la isku raacaya, quruxda kaale iska arag. Subaxa Jamcaha aniga waxay ahayd maalin gaar ah, maxaa yeelay subaxii 8 o'clock baa ninkan Cabdinaasir Soole iyo group kale soo raaci jirnay. Waxaanu imaan jirnay Afridoodka, meeshii dahabka lagu iibin jiray, suuqa dahabka. Halkaas ayaa lagu ballamaa. 9 o'clock waa inaa halkaa joogtid. Xaajiyad baa halkaa laga wada raacayaa, waxaana loo socdaa Liido. Hadda waxaan arkaa sawirro qurux badan oo Liido laga keenay. Beriga aan ku ciyaari jirnay berisamaad bay ahayd, maalmo qurux badan bay ahayd. Xeebta Liido ayaanu tegi jirnay, halkaas kubad baa lagu ciyaaraa. 12 o'clockna waa la joojinaya, maxaa yeelay ama ka hor, maxaa yeelay cadceedda aad u kulul. Ninkii odayga ahaa ee xabxabka iibin jiray iyo kuwii liin dhalaanta, liin macaanta miiri jiray ayaa iyaguna joogo, qayb ka ahaa oo dadka maaragtay biyo iyo cabitaan ka gedi jiray. Halkaasaa lagu soo baashaali jiray, dib baana loo soo noqon jiray. Annagoo ciijii leh baanu xaajidaha soo raaci jirnay, dibna usoo noqon jirnay. Badda hal waxoo kale ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Arrintaas waxay ahayd, waxaa jirta meel Liida aan aad uga fogeyn oo Geeliq la yidhaahdo. Geeliq waxaa geli oo keliya wiil hoog, nin aan dabaal aqoonin meeshaa ma tegi karo. Waa god weyn oo badda u furan, biyaha ayaa halkaa kasoo gala, wuuna kuliqayaayo, aad buu u dheeryahay. Markaad geshid haddaadan dabaal aqoonin, meeshaas waxay ahayd meel ragga lagu tijaabiyo. Wiil haddaadan ahayn kara iska joog. Markaad soo mayratid, masaajid yar baa ku dhegan oo qadiimi ah, because reerku way ogaanaya inaa badda aaday oo malcaamadii u goysay. Meeshaasaa 20, maxaa la 2 shilin ninkaas la siiyaa masaajidka jooga. Dabeedna biyo macaan baad ku mayranaysaa, milixii baad iska dhaqaysaa, dabeedna reerkii ku dareemi maayaan. Guriga ayaa timaadaa, waa qadaysaa. Intaas waxa kale oon ka xasuustaa oo kale School Buluusiya si fiican baan xasuustaa. Samadiidoo dabin baa kuu dhigan lagugu dili dooneen. Subaxaas iskuul iyo malcaamad labada waa loo jaraa, dabadeedna dad baa la tooganayaa.
Waxaana la tagaa meeshaasaanu tegi jirnay tarabuunka, waxaanu tarabuunka kulahay, waxaanu tegi jirnay school bolisia, waxaanu daawan jirnay dadka marka la tooganayo. Waxa iga yaabiyey waxay ahayd nin shiikha imaanayo dadka, ilaa haddana ina sidii taan u malaynaya in la bedelay ma ogi. Nin shiikha imaanaya wuxuuna samaynayaa dadka la tooganayo Yaasiin ku akhrinayo, suuratu Yaasiin buu ku akhrinayaa. Dabadeedna waxaa imaanaya dhowrkii ninoo tooganaya, kuwa fadhiya iyo kuwa taagan. Qofka xabadda riday garan maysid. Gadaal buurta dabdabadeeda meesha dambe dad askaraa taagan oo inaan dad soo marin xabadahaas ku dhicin ka waardiyenaya. Dabadeedna xeradoodii bay ku noqonayaan horjeeda dhabarkooda meesha ay wax ku tooganayeen, halkaasay gelayaan, mana taqaanin mar dambe. Waxyaalahaas ayaan ka xasuustaa ninkaas Yaasiinka akhrinaya. Qur-aanka uu akhrinaya waxaa ka mid ah suuraddaas laftigeeda ku dhex jirta Yaasiin, aayad odhanaysa: waxaanu qur-aanka u soo dejinnay inaanu xaqa ku bayaanino. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Inaanu qur-aanka ugaga digno dadka nool, inuu qur-aanku Ilaahay uu baro, xujadana uu ku oogo kuwa ayagu xaqa diiday. Ma haya aayaddii, laakiin idinkaa soo xasuusan doona haddii la yidhahdo. Marka toogashadaas ay dhammaato, waxaanu aadi jirnay meesha badda dhinaceeda ah. Halkaasna waxaa ku yaala tiitiin macaan oo baxay oo bislaaday oo cas ama guduud noqday. Tiitiinkaa markaa cunaysid, qodxa yararoo kadeedu leeyahay, carabkuu kaa mudaya. Dabadeedna sidii la gubay maanta caybu kaa qubanayaayo, qodax yara ayaad carabka ka soo qabanaysaa. Maalmahaas quruxda badan oo aadka u kooban cadaalad ugu samayn karinin Muqdisho ka xasuustaa. Ma xasuusta Muqdisho la qaxay, dhiig ka daatay, dadku ay qaxayaan, karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay baaba'day, ma xasuusto. Waxaan qirayaa dadka magaalada degan iyo dadka Soomaaliyeed dunida daafeeda jooga inay yihiin dad adkaysi badan, duruuf kasta oo soo martana ka bixi kara. Adduunku waa harka labadiisa gelin, waa laga baxayaa dhibaatadan. Waxaanu u gudbi doonaa maalmo qurux badan haddii la yidhaahdo. Ka qayb qaado horumarka dadkaaga iyo dalkaaga. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baan ahay. Cabdifataax Cali Shirwac ayaa barnaamijkan idiin soo saaray, oo ah wariye Soomaaliyeed oo Horn Cable ka howlgala, saaxiibna aan nahay, marna walaalaan nahay. Idinka ayaa daawanayay. Sheekooyin haddii aad ka haysid Muqdisho qurux badan, fadlan nala wadaag haddii la yidhaahdo, qoraalkana nagula wadaag. Haddii adigu aadan Muqdisho ka imaaninoo tuulo kale ka timid, tiinuna way fiican tahay. Waxaan ka hadlaynaa wanaag iyo horumar, tartan iyo ree hebel kama hadlayno.